Oo lacagihii ceerta lidin siiyey in lasoo dhiibo oo la yidhahdo dadka hala dilo ama hala xero la yidhaahdo. Arrintaasna waa jirtaa. Dadka Norway arrintaas inay wax ka qabtaan oo naagtaas oo shirqool ii samaynaysa, oo xil walba shirqool ii samaysa, oo xarig ii samaysa, oo nafteeda daba taagan in layga qabto.
Qaraad aqoontu miya? Maahe, afqalaad aqoontu miya?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada muuqbaahiyaha Maqal Radio. Waa Radio Inter FM 105.8, Radio Maqal waddanka Norway. Waxaan xiriir la leenahay Radio Latin America, sabti walba ka soo gala magaalada tan Oslo saacaddu markay tahay 8-da, annagoo ku jiri doona ilaa iyo 11-ka habeennimo sabti walba. Waxaa barnaamijkan madax ka ah Dugaan Gursal, waxaana barnaamijkan qaybtan isku soo dubaridaa walaalkay Jamaal Axmed. Anigoo Mahada ayaa waraysigan caawa qaadaya. Waxaa si toosa ugu jira walaal Soomaaliyeed oo jooga waddankii. Isagaa magaciisa iyo magaalada uu joogo iyo xaafadda uu joogaba ku bilaabaya. Marka hore kusoo dhawow Maqal Raadiyo, walaal, magacaaga iyo magaalada aad joogtid.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Mahad Cabdulle. Waxaan joogaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan meel la yidhahdo Ceelasha Biyaha.
Waxaad joogtaa magaalada Muqdisho.
Waxaa la yidhahdaa
Waxaad joogtaa Ceelasha Biyaha, sidaad iminka ka dhawaajisay, carabawday. Waxaan ku weydiinayaa, ma aha markii labaad, markii koowaadaad nala soo xiriirtay waa markii labaad. Marka waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo ujeeddadaada aad caawa maanto bish. Waraysigii hore wuxuu ahaa 2017-kii, maantana bishu waa 22, waa maalin bisha November oon caawa ku waraysanayno. Waxaan doonaynaa inaan ku weydiino, waxaad noo sheegtay in caruur iyo hooyo Soomaaliyeed oo xaaskaagii ahayd ay kaaga maqan yihiin waddanka Norway. Sidaasaad noola soo xiriirtay, soo maaha?
Si fiican, si fiican, si fiican.
Markii kugu dambeysay caruurtaada iyo xaaskaaga, labada yaa horreeyey? Goormaa kugu dambeysay xaaskaaga, intaaban carruurta ku weydiin?
Xaaskayga waxaa iigu dambeysay 2000.
Waxaa kugu dambeysay 2000. Xaggee bay markaa xaasku tagtay? Maadaa soo diray? Xaggeed u soo dirtay?
Aniga sooma dirin. Xaaska waxay aaday meel gobolan gaaraya tiri ay kusoo baxday, waana iga soo dhuumatay, dhuumasha iga soo baxday, iga soo tagtay.
Marka xaggeed ku maqashay inay ku maqan tahay xaaskaagu markaa?
Markii ugu dambeysay waxaan ku ogaa magaalada Boosaasan ku ogaa, laakiin Boosaasa ma aysan aadin oo nin walaalkeed ah wuxuu kula ballamay Boosaas kula ballamay si uu isaga dhigo xaaskiisa inay tahay isaga dhigo, kadibna uu sidaas ku waday.
Marka xaggee buu geeyey markaa?
Wuxuu geeyey waddanka Norway.
Waddanka Norway. Marka goorma carruurtaadiina aad iyaguna aada weyday?
Caruurteeda waxaan waayey 2001-dii ayaa caruurta laga waday, Xamar laga waday. Si dhuumasho ayaa Xamar loogu bixiyey oo 2001-dii ayaa Xamar laga bixiyey.
Miyaad ogeyd marka Xamar laga kaxaynayo?
May, ma ogeyn, aniga ma ogeyn. Gabar walaasheeday la joogeen. Si dhuumasho habeen madow aa guriga lagala baxay oo layga xaday.
Xaggee baad adigu ku maqnay?
Aniga waxaan ku maqnaa xaas kalaan leeyahay, ilmaha waxaa haayeyna gabar walaasheed ahaa ilmaha haysay.
Marka magaalada miyaad joogtay magaalada?
Magaalada Muqdisho aan isla joognay, laakiin aniga waxaan joogay xaafad kalaan deganaa, ayagana xaafad kale ay deganaayay oo ilmaha lagu hayo gabar walaasheed ay ku haysay.
Yaa kaxeeyey markaa? Xaggeese loo kaxeeyey?
Waxaa kaxeeyey nin gabadha ay dhinaca hooyada iskala dhasheen ayaa kaxeeyey. Ninkaasaa waday oo magaalada Muqdisho uu ka bixiyey, wuxuuna geeyey magaalada Addis Ababa.
Marka magaalada Addis Ababa xaaskaagii carruurta hooyadood baa tiri ha la iisoo kaxeeyo, viisaad u dalbayaa, ma sidaasaa macnahaagu markaa?
Ha, sidaasay ahayd, sidaasay ahayd. Addis Ababa ku geeyey.
Imise sannadood bay markaa joogeen Addis Ababa, Etoobiya?
Addis Ababa waxay joogeen muddo 4 sano ah oo 2002-dii tageen ilaa 2006-dii joogeen.
Marka intaa yaa hayay, meesha ku hayay?
Waxaa ku hayay yar oo nin oo gabadha la Dhashay oo dhinaca hooyada kala dhashaa meesha ku hayay.
Hooyadana way la ogeyd inuu meesha ku hayo carruurta markaa?
Carruurta inuu meesha ku hayo way la ogeyd, laakiin ballanka ma ahayn inuu carruurta meesha ku hayo, ma aysan ahayn. Markii carruurtii la rabay in la wada la rababa waa u celinayo, gurigu ku ceshanayo, maadaama uu haddii ilmaha laga wado uu qarash la'aan ay ku dhacayso, sidaas maxbuus camal ilmaha ugu haystay Addis Ababa.
Marka waxaad leedahay maxbuus ahaan buu u hayay carruurta, ugu hayay meesha goobta Addis Ababa.
Maxbuus camal ugu hayay, weliba jirdil baahsan u geystay gabadheeda weyn, jirdil baahsan u geystay. Markii Norway la geeyey, dhagax qaliina dhagax loogu sameeyey, dhibaato badanaa gaartay. Ilmaha jirdil meesha ugu haystay, habeenkana guriga ku xiri jiray, aad iyo aad uun meesha ugu rafaadiyey. Muddo 4 sano meesha ku haystay. Markii dambe lacag madax furashaha siisay, sidaasuu ku dhiibay.
Marka visa waa loo soo diray, laakiin waxaad leedahay, sidaad carabaabayso adigu hadminka aad tilmaamayso, in ilmahan uu isagu hayay visina uuna ka ilaaliyay inuu safaaradda geeyo. Taas way macnahaadu miya markaa?
Ha, safaarad inuu geeyo waa ku ilaaliyay. Muxuu ugu ilaaliyey? Haddii ilmaha uu dhiiba, isaga qorshihiisi meesha ku baabaa. Marka wuxuu meesha ugu celiyey inuu lacag ka helo, oo lacag inuu ka helo meesha ugu hayay.
Waan gartay. Goormaad markaa ogaatay in la geeyey? In adigu ma tagtay Addis Ababa? Ma la xiriirtay iyagii? Carruurtii ma ka warhaysay? Ma isku dayday inay meeshay mise meeshay joogeenba maad ogeyn? Taasaad leedahay markaa.
Maya, Addis Ababa inay joogeen waa ogaa, laakiin awood uma lahayn inaan Addis Ababa aado, awood uma lahayn. Sidaas aawadeedan Xamar ugu celinaysay.
Waa gartay.
Gabadhii marka ilmaha dhiibtan isqabsanay, khilaaf badan aan dhex maray, dagaal badan aan dhex maray. Ehelkiya wuxuu yidhi, maadaama ilmihii la waday oo dibadda loo waday, iska sabare, iska dhaafaa la yidhi, kollaba inaad waxshaa laga yaabaaye.
Yaad marka inay la geeyey waddanka Norway, in la geeyey carruurtii, yaa kuu sheegay adiga? Sidee yaa kula soo xiriiro kuu sheegay markaa?
Carruurta waxaa waddanka Norway la geeyey 2006-dii. Waxaa ila soo xiriiray ninkii ilmaha waday ayaa ila soo xiriiray oo ii sheegay in ay Norway ilmaha galeen.
Oo ah markaa carruurta abtigood?
Carruurta abtigood ah.
Oo ogaa inuu carruurtaadana kaa qaaday, markaa ka mid ahaa dadkii la baxsaday carruurtaada, sidaad sheegayso adigu markaa afka ka sheegayso.
Ha, ninkaas waa ninkii carruurtayda la baxsaday oo habeenka madow la baxsaday oo meesha geeyey carruurta. Carruurta abtigoodna waaye. Aad iyo aad u dhibaateeyey ilmaha intuu Addis Ababa ku hayn, aad iyo aad u dhibaateeyey. Ninkaas waaye ninka ilmaha uu ii sheegay, arrinta ii sheegay markuu xagga geeyey.
Waa gartay. Marka waxaad tiri carruurtaydii Norway bay tageen, laba xaas hooyadood bay u tageen, hooyadood kulamay soo xiriirin. Marka weli hooyadii iyo adigu waad isqabtaan sooma? Waad isqabteen oo markaa waa xaas ahaan bay ku ahayd, si kastaba ha ku maqnaateen. Taasaadna leedahay soomaha afkaaga?
Ha, xaaskaygu waa qabay, xaaskaygii ahayd, Muqdishoan ku qabay. Markaas ay xagga jirtana ilaa yooma haada xaaskaygu waa ilaa hadda anagaa qaba.
Waaya, marka maxaa dhacay waktigaa 2016-kii? Yaa kaloo kula soo xiriiray? Sidee lagula soo xiriiray? Iyagii ma la hadashay, ma la xiriirtay? Dad kalese ma kula soo xiriireen?
Ilaa ay 2006, ilaa ay 2006-dii wax war ahoon ka helay ma jirin. Ilaa 2016-kii ayaa nin ila soo xiriiray. Wuxuu yidhi, warniyahow, dembiyaan kaa galay, dembi culusaan kaa galay, xaaskaagayaan guursaday. Sidii ay markii dambe ayada ii sheegtay, waxaad yeelaysaa caruurtaadii horta waa weynaadeen, caruur weyna noqdeen, anigana caruuraa iga maqan, adna caruuraa kaa maqan. Marka waxaan rabaa inaan iskaalmaysano oo dacwo isla galno. Sidaasuu ninka ii yidhi. Imana uusan sheegin inay dhibaato oo ilmaha u geysteen, ima uusan sheegin.
Ha noo dambaysa dhibaatadu. Marka waxaad tiri, sida afkaaga ima ka muuqda, hooyadii adigu xaaskaagii ahayd oday kale ama aabba nin kale ayay guursatay. Marka adiga maad ogeyn mise way ku fasakday? Wax waraaqa ah miyay kuu sheegtay inay kala tagteen iyadoo markaa intayna guursan, sidaa tiri?
Maya, ima aysan sheegin, mana ka warhayn. 2016-kii ama ka war helay in naagta la guursaday. 2006-dii ilaa 10-kaas sano wax war ah kama helin, meel ay joogta kama helin. 2016-kii aan warkeeda helayba.
Iyada markaa ninkan wax carruura miyay u dhashay? Saasuu kula soo xiriiro u yidhi carruur baa ana iga maqan.
Ha, waxay u dhashay laba gabdhood iyo hal wiilay u dhashay. Uur ay u leedahayna waxaan ku maqlay inay iska soo riday.
Waa gartay. Marka arrimahaas geli mayno. Waxaan kaloo ku weydiinayaa marka, maxaa isaga Iyo ma xurguf baa markaa dhex martay labadooda sidaad imika tilmaamaysay?
Haa, hurgufaa dhex martay labadooda, dagaalaa dhex maray, dagaal aad u xunaa dhex maray. Kadib dagaalku wuxuu ka dhashayba khilaaf oo ilmaha xaggooda iyo ayada xaggooda khilaafka meeshuu ka dhashay.
Noocee ah?
Wuxuu ka dhashay ninkii ilmihii ayuu kufsaday, iyo habartiina wuu qabaa, ilmihiina wuu kufsaday, oo ilmaha wuxuu u haystay waa isticmaalay ayadii macal habartaba.
Sidee baad arrintan ku ogaatay marka? Yaa kuu sheegay? Sideed ku ogaatay inay wax cad, maxaad caddaan haysaa aad ku hobsanaysaa, mise ma laga yaabaa inaad keliya aad inuu xaaskigaagii uu guursaday nin kale, mise wax caddaan ah oo cad ayaad u haysaa inuu ninkani carruurtaadii, sidaad imika dhahaysay, carabaabaysay, uu farxumeeyey?
Waxaan ku ogaaday 2016-kii ayaan aniga soo baxay, waxaan soo aaday Addis Ababaan soo aaday. Ninkana ihagayay Addis Ababa markaan imid. Addis Ababa markaan imid kadib teleefonkii aniga aan haystay ayaa yar aan walaalanahay ila soo xiriiray. Wuxuu yidhi teleefonkaaga lambarkaaga waxa u baahan uu yidhi islaantaada u baahan uu yidhi. Islaantaa lambarka uu siiyey, islaantii isoo wacday, ayadaa ii sheegtay inuu ninka aniga hogaaminaya oo ilmahayga dhibaateeyey. Ay kadib ayada ii sheegtay, ayadaa afkeeda ka hayaa.
Iyadaa markaa kugu tiri carruurtaadii waxa faraxumeeyey ninkii guursaday?
Ninkii guursada ninkaasa faro xumeeyey tiri. Marka waxaan yidhi hadduu carruurta ninkaasa faro xumeeyey, adiga anaa ku qabaya yidhi, ninkaas xaguu ka yimid yidhi oo ninkaas ilmahayga kasoo intuu guriga kasoo galay yidhi, ninkaas anaaba ku qabaya.
Waa gartay. Marka okay, may maqlaysaa?
Si fiican, si fiican.
Su-aashu waxay noqonaysaa markaa, ninkani adiga markuu kula soo xiriirayey, sababtu kuula soo xiriirayey maxay ahayd? Aad is leedahay dhinac buu doonayaa inuu kula soo xiriiro, wax kuu sheego.
Wuxuu ila soo xiriirayay ninkan wuxuu maadaama uu asaga gurigii ay iskhilaafeen oo gurigii laga bixiyey, kadib markaan Addis Ababa imaanayana maxkamada la saarayo ilmihii iyo asagaa maxkamada la saarayo, si aan garab u siiyo oo aan u caawiyo ayuu ila soo xiriirayo, ilmaha uu ila socodsiinayo, arrimaha uu ila socodsiinayo.
Yaa maxkamadda saarayay markaa?
Maxkamadda waxaa lagu saarayay magaalada waddanka Norway ayaa maxkamad lagu saaray. Maxkamaddii marka lagu saaray, maxkamaddii ayaa xukuntay. Waxay ku xukuntay 5 sano oo xarig ah ayay ku xukuntay. Sidaas uu xabsi ku galay. Xabsi markuu ninkii galay, aniga kadib dibaan usoo noqday, waxaan dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho.
Int aan ku weydiiyo adoo raalli ah, ninkan ma waxaa lagu xiray uu xabsi ku galay faraxumayn uu carruurtaadii faraxumeeyey baad leedahay markaa?
Ha, carruurtayda farxumaan uu farxumeeyey ayuu xabsiga ku galay, ha.
Marka waddanka Norway iyo systemka Norway iyo ma laga sheegay iyo meelo kale miyaad ka maqashay wax caddayn ah oo markaa in ninkaa sidaa lagu xiray, wax caddayn oo iyadaa kuu sheegtay, mee dad kale miyay kuu sheegeen?
Waxaan caddeynta ku helay markii 2017-kii ayaan waxaan ka hadlay idaacadda Raadiyo Maqal ayaan ka hadlay. Raadiyo Maqal markaan ka hadlay kadib waxay soo dirtay nin bay soo dirtay oo ay ku amartay ina aniga lee xero ama lee dilo ayay nin ii soo dirtay. Ninkii marka rabay inuu aniga lee dilo ama lee xero rabay, ninkii ayaa wuxuu tagay xer ilaalinta uu tagay, kadibna warqado dacwo uga soo qoray. Dacwadii wuxuu keenay, wuxuu geeyey CID du dacwadii keenay.
Inkaa dhex galo. Waxaad leedahay anigoo Xamar jooga ayaan xaaskaagii hore oo ninku ay kala tageen, oo weliba ninkaasi aad leedahay iminka carruurtaydu faraxumeeyey, ayaa soo dirtay nin inuu adiga ku dilo. Sababta ay u samaynaysaa maxay taad is leedahay?
Waxaa ninka soo diraya waxaa soo diraya islaantaa samaynaysa, islaantaa soo dirtay ninka.
Sababtay usoo diraysa waa maxay?
Ama lii dil islaantaa soo dirtay.
Sababta ay usoo diraysa waa
Waxay tahay idaacadda Maqal. Sababta usoo diraysa waxa waaye, waxaa waraysi layga qaaday idaacadda Raadiyo Maqal ayaa waraysi layga qaaday. Maadaama waraysiga layga qaaday oo aan arrimaheeda ku sheegay oo inay xaaskayga ahayd aan u sheegay oo inay gafakatay u sheegay, sababtaas aawadeed ayay rabtay inay lii dilo.
Markaa nin bay kuu soo dirtay, lacag bay siisay baa tiri in la idilo. Dilmada sideed uga badbaaday markaa?
Fikiray, wuxuu yidhi ninkan haddii la dilo waxaa laga yaabaa in laga war helo ninkan, takana ay markaas noqotaa laga yaabaa. Maadaama ay hawsha takana ay noqonayso, waxaa la samayn kartaa la yidhi xarig ha loo qalqaaliyo ninkan, hala yidhahdo waa nin dambiile ah, reer dumiye hala yidhaahdo. Kadib sidaas uu marka dacwada uu sidaas dilmada ugu baahday.
Waa xaggee meesha dacwada la geeyey? Waa xaggee xeer ilaalintu, xaggee ku taallaa dacwada la geeyey?
Waxay ku taallaa xeer ilaalinta qaranka ee magaalada Muqdisho waaye. Iyo waxaa la geeyey CID da ayaa dacwad laga warqad si cariyaa waxaa laga soo qaaday xeer ilaalinta, warqad laga soo qaaday. Kadib waxaa la keenay CID da. CID da aniga layga yeeray, dambiilaa tahaa la yiri. CID dan sidii ku tagay. CID da markaan tagay kadib waa xisaabtanay. Waxaa la yidhi adi maxaa ninka dacwadana kaa timid aa la yidhi, dacwadana ninkaan kusoo dacweeyey. Waxaan idhi ninkan wuxuu ugu dacweynayay, wuxuu kugu soo dacweeyay inaa reer dumisay oo dad aflagaadaysay. Waxaan idhi aniga idaacadda maqalan ka hadlay, caruur iga maqanaan u hadlay, caruurteydana xaqan u leeyahay inaan raadiyo, xaqan u leeyahay. Marka ninkii asna caydii aflagaadadii markii labadii hadal isku soo qaaday ayaa la ogaaday inuu ninkan dulman yahay. Sidaasaa ninkii lagu xiray.
Marka intii adiga lagu xiri lahaa, isagii baad xiraad leedahay?
Ha, isagii la xiray, isagii dulmigii wuxuu galay isaga in la xiro ay noqotay.
Marka yaa isaga xiraya? Oo waxa xiraya dowladdii ama xeeralaalihii meesha joogay, booliiskii baa xiraya?
Ha, dowladda xiraysa, maadaama uu yiri ninkan waa dad aflagaadi uu leeyahay, anigana aan uu caddeemay iyo waxyaabo uu keenay. Marka waxaa la ogaaday in ninkan barnaamijyo lacag uu wato oo lacagtaas uu isticmaalayo, qof aan dembi lahayna dembi uu gelinayo. Taasaa la ogaaday, sidaas aawadeeda lagu xiray.
Yaa soo diray lacagta marka?
Lacagta waxaa soo dirtay islaantan, gabadhaas, gabadha dibadda joogtaa soo dirtay, ayadaa soo dhiibto lacagtaa soo dirtay in aniga laigu xiro ama laigu dilo oo xabsi hala geliyay tiri, xabsigaasna anaa biil ku siinaya tiri, meeshiisan biil ku siinaya.
Sidee lagu ogaaday? Sideed ku ogaatay inay iyadu lacagtaas soo dirtay? Sideed ku ogaatay?
Waxaan ku ogaaday ninkii marka la qabtay oo xabsiga la geeyey kadib wuxuu yiri niyo siraan kuu sheegaa, arrimahaasaa jiray in lagu dilaa la rabay, in lagu yeelaa la rabay. Documenti oo ilmahaaga ka sheekaynayo, documenti ilmahaaga dhibaatadii qabsatay ka sheekaynayo waa ku siinayaa. Marka waxaad yeelaysaa in liis arrimaha sirtan waa kuu sheegaa, sidaas aawadeed igu sii daayo yiri.
Marka waxaad haysaa adigu sidaad iminka leedahay, ninkii la xiray baa sir ii sheegay, documentariga ilmahaaga iyo wixii soo gaaray waad haysaa miyaa? Iminka gacantaad ku haysaa?
Ha, documenti baan hayaa. Ha, documenti oo 20 page ah ayaan hayaa oo ilmaha dhibaatadii soo gaartay ah, oo ilaa 20 bog aan hayaa, oo ilmaha waxay dhibaatada ku dhacdeen waxay ugu dhacday dayacaad ay habarta dayacday ay dhibka dhibaatada ugu timid, dayacaadii habarta hooyada dayacday ay ku timid. Maxaa yeelay ilmihii guriga isla gurigay degan yihiin, gurigii kale qolay degan tahay, qolka kale ku dhegan ilmahayga lagu dhibaataynaa. Sidaas aawadeed aan ayaa caddaynaysa.
Waxaan la hubin. Waa gartay. Sidee baad dowladda Norway, waxani waa waxbaa duubmaya iminka, waxaan rabnaa inaad siday sax tahay aad u sheegtid. Dowladda Norway iyada miyay eedaysay markaa? Eed waxaad leedahay dowladda Norway iyada naftigeeda ganax bay kusoo rogtay, saasaad leedahay markaa?
Ayada dowladda Norway waa eedaysay. Waxaa lagu eedeeyey inay qof dayacan tahay oo ilmaheedii iyo ninka ay kala ilaalin weysay. Ninka kolaba nin xaaraan uu ahaaye ay kala ilaalin weysay, sidaasaa lagu eedeeyey.
Hadda carruurtii da-dooda waa imise waqtigan xaadirka, haddaad qiyaasto?
Caruurta da-dooda, gabar waxay dhalatay 95-tii dhalatay, midna waxay dhalatay 97 dhalatay. Da-dooda waa 20 iyo wax la jiro waa da-dooda.
Ka way weynaadeen, way dhaafeen da-dii yaraanta 18-kii, way ka wen yihiin markaa.
Ha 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 ha.
Waan gartay. Ma jirtaa meelo aad ka dacwootay ood isleedahay waa dacwootay, ama dadkaad la xiriirtay, ama bulshadii, ama tolka, markaa wuxuu doonaya ha ahaado tolkaaguya ama ugaasyadii ama dee qaraabadii, haddaan si kaleba kugu dhigo, ama dowladdii, ama meelo kale aad xun ka gashay in carruurtaadii iyo xiriir aad la samayso? Mase dhacday inay iyadu kula soo xiriirtay? Ma jiri kartaa oo wax xallin karteen ama wax xalliseen, ama hadday noqon lahayd si wax lagu xalliyaba?
Ma jirto waxa ila soo Ma ay jirto. Markii ninka la xiray ayay hal mar ila soo xiriirtay, ilmaha ila hadleen. Wixii markaas ka dambeeyeyna qadkii way goosatay, ballanay qaaday, waxay ballan ku qaaday inay ay ilmahay ugu xiriirinayso, ballan ku qaaday, wixii oo dhan waa baabi'isay. Marka ballankii wixii dhan waa ka baxday.
Haddaad teleefonka iska xirto aad buu wanaagsanaan lahaa si aan teleefonka kaa dambeeya aanan u maqal. Laakiin su-aashaan ku weydiinaynaa waxay tahay, markaa ay kula soo xiriirayso, waay waxaad tiri iyadoon hore ila soo xiriirin baa nin la xiray, ninay soo dirtay sidaad imanka tilmaamayso, carabaabaysana, kadibna way ila soo xiriirtay oo ilmihii bay ii dhiibtay. Maxaa waktigaa kalifay inay ilmaha kuu dhiibto oo ay kula soo xiriirto waktigan, waktigaa xaadirka ah?
Waxaa kalifay maadaama ninkii ay soo dirtay oo rabay in aniga lee xiro loo soo diray, maadaama isagiiba la xiray, sidaas aawadeed ilmaha ila soo hadalsay si ay ninkan walaalkeed ay u fakiso aawadeed ilmaha ila soo xiriirsisay, ee jecel ay ila soo xiriirsisay ma aysan jirin.
Marka ninku waa walaalkeed baad leedahay miya markaa?
Ha, ninka walaalkeed waa ninkii ilmaha hayay, waa ninka walaalkeed waaye, waa ninka shirqoolada ii sameeya, waa ninka mar walba lacagta ku qaata, ninkaas waaye.
Okay, miya dowladda ma la xiriirtay oo waddankii oo ama gudbisay, ma tiri waxaan doonayaa carruurteedaas ina waa dowlad ama magaalada Muqdisho dadka ka taliya markaa hadduu noqon lahayd magaalada Muqdisho ama guud ahaan dowladdaba ama xeer ilaalyahan iminkaa tiri wax warqada ma soo qoratay ama caalamka wax warqada ma usoo qoratay sidaan si aad carruurtaadii ama aad ula kulanto ama xun?
Waa soo qortay warqado, dacwooyin badanaan qoray. Maxkamadda waa tagay, maxkamadda gobolkaan tagay, warqadaan ka soo goostay. Wasaaradda cadaaladdan tagay, wasaaradda arrimaha gudahan tagay, warqadaas dhan waa haystaa. Waxaa ii haray dacwadeedu, waxaa ka haray Interpol inaan tago. Interpolna lacagaa liigu xiray oo lacagtii qarashkii bixi lahaa ayaa liigu xiray, qarashkaasna ma awoodo oo laakiin meelaha kale waa soo dhamaystay, dacwadeeda Interpol ayay taallaa. Marka dhinaca qarashka ayaa ii saamixi waayey inaan dacwadeeda la gudbiyo, lasoo gudbiyo.
Interpol markaa ma lacag bay qaadataa? Yaa waa iyo lacagta cidda qaadanaysaa?
Ha, lacagta waxaa qaadanaya dadkii hawsha ku waday oo wax ku wadi lahaa lacagta qaadanaya.
Waan gartay. Marka adigu guud ahaan waxaad leedahay xaaskaygii sidii baan u qabaa, nin kalena wuu guursaday, carruurtaydii waa la faraxumeeyey. Waxaasoo dhani markay dhacayeen, waxaasoo dhani inaad no Etoobiya, safaaraddii Etoobiya ee Norway ee ku taalay halkaa inaad tagto, wuxuun ma ka dacwooto, ma isku dayday inaad wuxuun samayso oo dee carruur baa kaa maqan iyo xaas sidaad imika tilmaamaysa?
Waan sameeyey, waxyaaba badanaan sameeyey. Ilaa Addis Ababaan tagay, safaaradda Norway Addis Ababaan tagay, arrimahaygaan u sheegay. Waxay ii sheegeen in xilligii oo da'da oo 18-ka inay ilmaha dhaafeen ay ii sheegeen. Waxaan u sheegay inaan xilligaas ilaa 2006-dii ilaa iyo 2016-ka intaasba inaan ilmahayga la'aa ayaan u sheegay. Marka maadaama ilmaha aad leedahay leeyahay, ilmihii waxay gaareen aniga waqtigii qaangaarkay gaareen. Meelo badanaan maray, ilaa Addis Ababaan tagay, ilaa Xamaraan tagay, ilaa dowladdaanaan tagay, meel aan marin oo Ilaahay abuurtay ma laha.
Waa gartay. Marka imika waxaad gudbinaysaa fariin baad gudbinaysaa oo Soomaalida u gudbinaysaa, reediogana wuxuu u shaqeeyaa ummadda Soomaaliyeed. Waa maxay fariinta aad gudbinaysaa? Yaasaad fariintan u gudbinaysaa?
Fariinta waxaan u gudbinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee waddanka Norway ku nool, culummada, cuqaasha guud ahaan iyo iraadii maqal gudigood. Dacwada waxaan u gudbinayaa in dadka Soomaalida ay jooga dalka Norway, waxaa laidinkugu talagalay in wixii dowladda oo ceernimada laidin siiyo inaad dadkiina deeq ugu soo dirtaan oo dadka aad ugu gargaartaan ama aad idinka isticmaashaan, in dadka lagu dhibaateeyo oo magaalada Muqdisho dadkii joogay oo dhibaatooyin ay ka jiraan, waxay ka jiraan dadkii meesha joogay in lagu dhibaateeyo oo lacagihii ceerta laidin siiyey in lasoo dhiibo oo la yidhahdo dadka hala dilo ama hala xero la yidhaahdo. Arrintaasna waa jirtaa. Dadka Norway arrintaas inay wax ka qabtaan oo naagtaas oo shirqool ii samaynaysa oo xilli walba shirqool ii samaysa oo xarig ii samaysa oo nafteeda daba taagan in laga qabto haddii ay Soomaalinima jirto, islaamnima hadday jirto.
Carruurtaadii maxaad faraysaa iyagoo haddii aad mar walba halkan kaa daawadaan?
Caruurta horta waxaa waaye caruur oo la dulminayo waaye, laakiin waxaan fari lahaa inay caruurta dib igu soo noqdaan, aadan u rajayn lahaa.
Laakiin carruur la dulminayo waaye. Waa carruur haddana shoog qaaday oo 4 sano waxaa lagu haystay Addis Ababa lagu haystay, 7 sanana waxaa lagu haystay dalka Norway ayaa lagu haystay. Marka carruur oo caqligooda buuxa ma aha, maxaa yeele 11 sano ayay dhibaataysnaayeen. Marka taas ayaa jirta.
Hadday noqoto talada guud eed waxaad tiri mar dhoweyto, waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed in lacagaha lasoo dirayo dadka lagu dilayo. Haddii dadka qaar isweydiiyaan, yidhaahdaan ninkani muddo badan, waxaan u hadlayaa anigu dadkaan u hadlayaa, la soco. Hadday markaa dadku isweydiiyaan oo yidhaahdaan muddo badan carruurtiisa muu arag, intaasoo sannadoodba ay wixii joogeen Addis Ababa kamuu warhaynin, waxaad tiri sidaad aan qirayo mar dhowda tiri anigu tabar umaana inaan ku tago, ninkani lacag buu doonayaa ee wax kale ma doonayo, maxaad isku difaacaysaa?
Waxaan dadweynaha u sheegayaa inaan aniga lacag raadinayn, xoolana aan raadinayn, ee aan doonayo in aan ilmahayga helo, ilmahayga inaan helo, oo muhiimadda ugu weyn ay tahay ilmaha inaan helo iyo inaan nabadgelyo helo. Maxaa yeelay waxaa lii daba taagan yahay naftayda loo daba lii daba taagan yahay, oo mar in lacag lasoo diro oo xarig liigu qalqaaliyo iyo mar cidda la soo diro oo dil la ii qalqaaliyo, dhibaatadaas ayaa i haysata. Marka nabadgelyo waa inaan helaa, carruurtaydana aan helaa. Wax lacag kale oon raadinayo Ilaahay abuurtay ma laha.
Waa gartay. Marka xaaskaagii adiga si haddaad eegto, ma waxaad leedahay weli waan qabaa, mise warqadeedii iyo wixii iyo sidii loo kala tegi lahaa baad ayaad ka fikiraysaa? Sidee baad u qabtaa xaaskaaga mar haddayba nin kale isguursadana carruur u dhashay?
Xaaskayga waa qabaa ilaa yooma haada, ilaa hadda la taagan yahay waa qabaa. Carruurta ay dhashayna diinta Islaamka waxay ogoshahay, maadaama carruur ay nin kale u dhashay, xaaraan ugu dhashay, carruurtaasi wax ka jira ma laha, wax carruurtaas ka jira ma laha. Meherkaygiyaa meesha yaalla.
Marka carruurta adaa dhalaa leedahay mise maaha? Dee carruurtaas waa inay aabba yeeshaan. Ayaa dhalay markaa? Nin aabbihii dhalay baa xalaashaday, dee carruurtan xalaal bay isku dhaleen, soo maaha taas?
May, xalaal ma jirto diinta Islaamka marka la yidhaahdo carruurtaas ninkaas wuxuu ku dhalay.
Ama diintii Ilaahay baa naga wada og waa, laakiin taadaan kuu raacayaa. Bashiirow, talada ugu dambaysa eed adigu markaad arrimahan oo kale hadday dad ku dhacdo iyo talada ugu dambaysa ee bulshada usoo jeedinaysa, adiga dhinacaaga haddaad ka faa'iidaysanayso microfoonka mar kale.
Dadweynaha waxaan u sheegayaa, dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool dalka Norway, waxaan u sheegayaa in dadka Soomaaliyeed aan la dhibaateen, dhibaatooyinka dalka lagu wadana laga daayo. Maxaa yeelay gabadhaas waddankaas joogta aniga ayay i dhibaataysaa, shirqoollay ii samaysaa, carruurteydayna kala xayirtay, carruurteydna kala celisay, shirqoollay soo dhiibtaa, lacagay soo bixisaa oo aniga loogu dhibaateeyay soo bixisaa. Marka waxaan idinka codsanaya, dadweynaha Soomaalida ka codsanayaa, in nabadgelyadeeda la ilaaliyo, carruurteedana layla hadal siiyo oo carruurteeda aan helo. Qofkaas oo dadka lacagta soo dhiibayo oo dadka dhibaataynayana ay dhibaatadaas joojiyaan, dadka kale xitaa iyo qoftaan waddankan nabadgelyadiisa laga taliyo oo waddankan aan dhibaatada laga talin. Dadka Soomaaliya taasaan ka codsanayaa, culummada, cuqaasha, hooyooyinka, dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa in arrintaasi jirto wax laga qabto.
Aad baad u mahadsan tahay Bashiir Maxamed Xuseen, Ceelasha Biyaha, magaalada Muqdisho, waddankii Soomaaliya. Kheyrtaa wada naga dhegaysanaysaa, weli waxaad nagala socotaan mawjadihii gaagabnaa 105.8 Radio Maqal Inter FM, 105.8 Radio Inter FM, waa barnaamijkeenii arrimaha bulshada. Caawana intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Anigoo madaxa xagga farsamada iyo kamaradaba waxaa iga caawinayey saaxiibkay qaaliga ah waa Jamaal Axmed. Sidaa iyo nabadgelyo. Radio Latin Americana xiriir baanu leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.